Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim, amaa bacd. Su-aal jawaabteedu iska muuqata weeye, wixii lagaga bixi karo Ilaahay keenay unbaa la caabudayaa. Asbaabtii iyo sidii looga baxsan karana waa laysaga dhicinayaa. Dadku sida uu dhibkani arlada u gaaray, Ilaahay waa inooga hakiyey dadaalkeenna iyo Ilaahay oo inoo dadaalay laftirkeeda. Xalayto TV-ga waxaa ka hadlayey nin sheekha, wuxuu ka hadlayey oo waxyaalaha inoo sahlay in dhibaatadu inugu yaraato. Masaajidada dalka ku yaalla Ilaahay baa laga baryaa, waa la sooman yahay, dadku waa cibaadaystaa. In cibaadadu badan tahay waxaa ku garanaysaa oo fusuqu yar yahay masaajidada tiradooda. Wasaarad aan masaajid lahayn ma leh, xaafad aan dhowr masaajid lahaynna ma leh. Dadkuna adduunyada micnaheedii oo dhan buu dhadhan u yeeshay, dhadhan micnihii dhadhankeedii bay ogaadeen, adduunyada oo dhan dhadhankeedii bay ogaadeen. Malabku sida uu tis tis u yidhaahaa adduunyada, haddaad orodood orodo waa tististaa malabku u googo'an yahay ee aanu toos u daadan. Qof waliba waa arkay, mid yar iyo mid weynba waa la wada arkay. Dadku aakhiradoodii bay ilaashanayaan, Ilaahay bay ka baqayaan. Arrinkanna arrin Alle inuu yahay, Ilaahayna meel haynaga mariyo. Wasaaradda diintii awqaaftu, anugu waxaan dareemayaa guddigu aad buu u shaqaynayaa oo shaqo la qaban karo oo u muuqatay qabteen. Wax badan waa u suurto galeen, dadkuna waa maqlayaa dawladda iyo wixii nasteexa u wadaba. Wasaaradaha, wasaaradda diinta iyo awqaaftu ilaa iyo wiiggan waxay diiwaan gelinayeen macallimiintii awaamirtii guddiga yeeshay. Eeg, marka dadku awaamirta yeelo, meelaha aanay ka kaban karin baa laga kabaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu shaqadeedii ka maqnayd bay qabsatay, macallimiinteedii bay diiwaan gashatay. Inta diinta Islaamka ka shaqaysa dugsiyada dhigta halkii bay dhoobnaayeen, waa la diiwaan gelinayey, ayfil intee sarayaal loo samaynayey. Waa taariikh in la ogaado dadka wax dhiga oo ummadda cilmiga u dhiga. Awal waa dulmanaayeen, lama ogeyn, iyagoon baa dar Ilaahay dartii wax u barayey dadka. Waxaa halkaa ka muuqata raad cusub in la bilaabay. Awaamirtii dalkana way yeeleen dowladda, wasiirka diintii oo qaafta awaamirtii guddiga uu ku jiray uu ka bixinayey yay qaateen. Wasiirka diintii oo aqaaftuna siday ahayd buu ugu shaqeeyey. Dee mar haddii la kabo macallimiintii, dowladda awaamirteedii baa shaqaynaysa. Wasaaradaha kale ee iyaguna ku howlan howlahan waxbixinta, awalna iyagoo aan waxba jirin wax bixin jiray, maantaa looga baahan yahay, baahidu maantay uga badan tahay inay wax bixiyaan, in ay dadka masaakiinta ah wax siiyaan, in Ilaahay ba wax gaarsiin karee waxay wuxuun wax gaarsiiyaan, cid uun wax gaarsiiyaan. Waxaan kaloo ku talin lahaa oo aan lagama maarmaan ah degmooyinka magaalada Hargeysa inay samayso istaraatiijiyo sida wasaaradda deegaanku ay dhirta intay u uruuriso ay u beerto dadka uga u sii siiso. Iyaduna waa inay magaaladan Hargeysa caasimaddu waa inay degmooyinkeedu ay yeeshaan guddiyo. Guddiyadaasi saddex qodobba way ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan caafimaadka dadka oo ay ilaaliyaan, ay ogaadaan tirakoobka dadka xaafadaha degan, nabadgelyada dalka, intaba way ka shaqaynayaan. Waxaan odhan lahaa wasaaradda daakhiliya ama barasaabka gobolka Maroodijeex in uu guddiyo u sameeyo magaalada Hargeysa si wax loo ogaado oo loo ablaable urur, si loo ogaado xaafad walba guddigeedu, ayna u ogaadaan iyagoo gudahoodiisu ogaadaan qofka baahan, qofka buka, waxa ka jira, awaamirta magaalada ay ula socdaan. Xataa guddigaasi marka uu xaafaddii wax tarayo oo danteeda ka shaqaynayo.
Waxaa hadhowna awaamir siin karaa wixii dowladda wacyigelinaya waddo isagaa siin karaa. Waxaan odhan lahaa masaajidada fara badan, faraha badan, waa inay dadka dantooda iyo arrinkoodana la socdaan. Qur'aan keliya inay u dhigaan maahane, waa inay arrinkoodana la socdaan. Mar haddii shaqooyinkii yaraadeen dibad iyo gudaba, waxaa dadkii imaan kara baahi fara badan, layskama warhayo, waa in layska warhayo. 40 40kii reer oo masaajid ku ag yaallaba waa in dantooda la ogaado, guddina uu masaajidku leeyahay lana socdo arrimihiisa. Xaafadduna waa inay guddi leedahay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu arrinka waa inay wasaaradda dhaafiso, saa iyaduna u shaqayso. Wasaaradda daakhiliga waa inay saa u shaqayso. Waxaa markaa la imanaysa inaynu wax badan xaqiiqdeeda ogaanno, in dowladnimadeennu muuqato. Dowlad wasaarad keliya un la isugu imanayo dowlad ma aha, waa in xaafadaha laga warhayo. Qoladan biyogelintu soonayaal badan oo aanay biyihii gelin baaba jira, biyihiina waa soo socdaan baa la leeyahay. Magaaladu dayaceedii waxaad mooddaa in laga soo kabanayo, quruxdeedii soo baxayso, roobkii markuu ku da'ay nadaafaddii ay muuqato. Awaamirtii dowladdana waa la qaatay. Dowladduna dadka ha u nuglaato oo ha tixgeliso, ha u dhabar adeegto. Waa la gaari waxa la doonayee. Dadku si ay inoo markay ku maqlaan waa inaad adna maqasho. Meelaha dhibaatadu ka jiraan, war sideennii kalaanba u baaba'aynaaye, xabadda dadka lagu leynayo islaamka ah laga daayo. Dhulku waa ina deeqaa inaga badan, meelo badanoo aan la daaqin oo aan la socon xataa oo biyaha ku da'a aan la cabbin baa jira. Meel biyo yar leh in laysku laayo ma aha. Waxaan odhan lahaa oon kula talin lahaa saxaafadda, erayada aan ku wanaagsanayn ninka weyn inuu ka hadlo. Ilaahay naga hayo cudurkanna, Ilaahay haynaga hayo. Golayaashuna shaqadoodii marka xilligan oo kale la joogo wax badan bay qaban jireen, waxay qaban jireen baa u bannaane, ha qabtaan. Marka laba wasiir ama laba arrinyadood dhacmaba waa la soo noqdaaye, arrinkan oo kale in mar laysu yimaado oo wax laga dhaho oo wax laga qabtaa fiican. Roobkan da'ay ee nimcada ah, madaxweyneyaal baynu doornaa, weli nin webigaad qulqulaya dadka leynaya dan u samaynaya ma arag. Dhulkoo qallalan baa biyuhu meesha marayaane, meesha qallalan in lagu leexiyay u baahanta. Wasaarado dhan baa lacag ku qaata, howlaha guud, tagaadiidka, waa in waxuun la sameeyaa. Waxaan odhan lahaa qarash badanoo meelo kale ku baxa in togaa lagu bixiyo biyihiisa, at least haddaan laba baaldi laga qaadi karin, hal baaldi in laga qaado oo dan laga samaysto. Adduunkii waa kala xidhan yahay, gooruu kala furmi doonana kama warhayno. Waxaa laga yaabaa kaydka yaraynu haysanee haruurka ahi inuu dhammaado hadduu sii xirraado. Biyahan in laga faa'iidaystaa wanaagsan oo Wajaale inta doggan la xidho, tubooyin lagaga xidho, Wajaale dib loogu celiyo biyahan, meeshii biyo inooga beer inooga baxayso. Halkan hadda ay badda ku darayaan dhul badan oo beeraha ku yaalla oo toga bidixda midigta ka xiga marka la sii socdo in la geeyaa fiican. War laba qodob islama heli karno: cudurkan la sheegayo inaynu halkeenna fadhi ku sugno iyo inaynaan waxba beeran. War gaajo iyo fadhi isku darsan kari mayne, waa in wax la beertaa. Beerta wasaaradda beeraha waa in dalkoo dhan wasaaradda beeraha la shaqeeyo si wax loo soo saaro. Intaynu gaajo la juuci lahayn, inaynu dheragta la juucinaa la qaatay. Intaynu gaajo la juuci lahayn, yaa gaajo intaynu la bukoon lahayn, dherag inaynu la bukoonnaa la qaatay. War biyahan ha laga faa'iidaysto. Cudurka dawo uma hayna, adduunkaynu kala mid nahaye. Wax aynaan adduunka kala mid ahayn oo inoo yaallaa jiree, biyahan waa in wasaarad, haddii madaxweynuhu garan waayo inuu biyahan wasaarad u sameeyo gaar u ah, waa in wasaaraduhu u sameeyaan si dadku beer u samaysto oo biyahan aynu u ceshanno. Biyihii baddaa dadna nadiifsanaya, innaguna biyahan xareeddaynu nadiifsan la'anahay, dhiiqada ka saari la'anahay. War dowladnimadu maaha in xafiis la fadhiyo, in baabuur la kaxaysto, in wasiir baan ahay la yidhaaho. War waa in dadka wax lagu soo kordhiyaa. Ilaahay hayna siiyo madaxweyne inoo horseeda beeraha iyo meeshii dani ku jirto. Biyo iyo beeraynu u baahannahay, biyo iyo beero yaynu u baahannahay, waxa kale uma baahnin. Biyo iyo beero marka la galana dadku ismaba arkeenba, waxbaa la shaqaysan lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa warshaddan Sibidhka madaxweynaha waxaan kula talin lahaa ganacsatada inuu inta u yeero ay khasab ku maalgeliyaan warshaddan. Markay maalgeliyaan, nin waliba wixii uu gashaday dawladda ha u celiso, oo sibir ahaan ha ugu celiso, oo shaqo ahaan ha ugu celiso, oo qarash ahaan ha ugu celiso. Dalkan dhowr iyo tobanka madaxweyne maraya ee nabadda ah ee sibirkanna soo saari lahaa, xaq ma aha sibirka buuraha iska yaalla ee badda ku daraya markii roob da'aba in Itoobiya la inooga keeno oo Cumaan la inooga keeno, xaq ma aha. War bini'aadannimada kuma jirto waxaan aynu ku dhaqmayno. Warshaddan sibirkaa la isugu tago, dawladdu amar ha ku bixiso. Sidaa qaadkay u joojisay amarkeedaa la qaatay, sidaa ay u tiri maskuullada ha la xiro amarkeedii baa la qaatay. Ganacsatada dalka ka ganacsada dawladdu ha u yeerto, madaxweynuhu ha u yeero. Haddaanay la shaqaynayn ha ka qaado kaarka ay ku shaqaystaan, kuwa dawladda la shaqaynaya ha la siiyo. Warshaddaa sibirka haddaan la dhisin sanadkan maanta ah oo wax soo saar warshaddaa laga samaynin, qarashka ku baxana ninkii bixiyey baa wixiisa loo cesho. Anugu waxaan ku talin lahaa madaxweyne, ha eeganin hadal, waxba ma tarayo. Warshaddaa sibirka maanta haddaad kiciso, dalku shaquu ka heli lahaa, baabuurtaan hoganaysaa shaqo ka heli lahayd, sibirkaa dalka lagu dhisan lahaa. Waxaan u malaynayaa toggaa iyo warshaddaa sibirka mas-uulka wax ka qabta unbaa dalkan u haraya oo ummaddu aanay oggolaanayn inay cid kala doorato. Maanta waa laga baxay qabyaaladii sida ii muuqata. War ninkii dadka wax taraya unbaa dadku raacaya. Madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa, taladayda gaaban aan kugu siin lahaa, hal mar ku sii jeeso wasaaradda beeraha. Wasaarad kastaaba dadkeeda ha keento, hala beero Wajaale. Booyadahan kol biyo loogu geeyo Wajaalana haruur ka baxo. Waxaynu u baahannahay dakhli aynu meel dhiganno. Kama warhayno adduunka kor baa laga xukumaya. Haddii waddooyinkii la xidhay oo maraakiibtii la xidhay, baahi baynu u dhimanaynaa, biyahana saa aynugu dhaafaan. Madaxweyne, ciidan qaran baad haysataa, u isticmaal dhinaca. Haddaa bulshada u maaro weydo, u isticmaal warshadda sibirka. Ciidanka qaranka ha kiciyo, maalgelintana ha sameeyaan nimanka la yidhaaho beec mushtarka dalkeenna tujaarta ah. Hadalka yaanan kugu badin madaxweyne, khayr Allah ku siiyo. Awaamir badan baa fushay, awaamirtaa fushay ha lagu daro sibirka iyo biyahan toga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan odhan lahaa shirkadda la wariyo, shirkadda Laasqoray marka tan la kiciyo Berbera, yaa tan Laasqorayna la kicin karaa. Tanaa ka dhow sibir bannaan yaal, tanaa ka dhow warshaddaa sibirkaa haddii la kiciyo. Wasiirka maaliyaddana waxaan u sheegi lahaa inuu dakhligu meeshu ka soo gelayo shaqo ka qabto. Warshaddaa sidii loo kicin lahaa inuu kala tashado tujaarteenna. Waa in la siiyaa awaar aan weligii ka khaldamin ninka sibirkaa kiciya, ninka taajirka ee sibirkaa maalgeliya ee warshaddaa soo saara. Waa in la siiyaa arrin bilad uusan weligii aan ka lumin. Dalkeennu wax soo saar buu u baahan yahay, adduunku inama ictiraafsana. War haddaynaan biyahana ceshan, sibirkaana soo saarin, see aqoonsi ku helaynaa? Ma helayno. Aqoonsi waxaad helaysaa marka wax lagaaga baahdo. Anugu intaasaan ku koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.